Gabagabada iyo khatimka tacsiidii sheekhii caalimka ahaa ee weligii Alle, Sheekh Cabduqaadir Xaaji Macalin Cuthmaan Cabdi, oo ku caan yahay Sheekh Cabduqaadir Bariire. Waxaa halkan caawa lagu qabtay xilqo dikri dhafar Axmediye ah, ayadoona ka soo qayb galeen dhafarka culmo udiin kala duwan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
وفي الآخرة حسنة وقنا.
Khaatimadii shiikhayni 100% haddaadhan ku dibaamayna waa gashay. Qof hadduu dhinto, qofka haddii adduun ou ka tago, fahwa fii ixda alfaa'ayni, lama fa mid ka mida ayuu dhex galaa. Imaa an yakuuna fii sidrin makhduudin wa dalxin manduudin wa dillin mamduudin wa maa'in maskuubin wa faakihatin kathiiratin, halkaas inuu aado. Wa imaa fii samuumin wa xamiimin wa dillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariimin, halkaas inuu aado. Lamadaas weel mid ka mid ayuu gala qof hadduu dhinto. Waxay kale yihiin asxaabulyamiini iyo asxaabu shimaali. Wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiini, wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali. Sheekhayna, qaadigayni, muxibkayni, Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Macalin bin Cuthmaan waxau jiraa fii sidrin makhduudin wa dalxin manduudin, halkaasuu aaday. Waxaa la rabaa qof hadday kaa tagto, qofaa jecesha hadday kaa tagto, mahay aadda inaad ogaato. Qofaan jecelnaha naga baxay. Adduunkuna sideedaba qofaa jecesha inuu baxa le waaye. Waxa loo dhiso waxaa qof la jecel yahay inuu baxo. Adduunkan qof la jecel yahay ee baxo, Nabi Maxamed ugu qaalisanay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dad qofay jecel yihiin ka baxdana asxaabtiisa uu qaalisanaay. Nabigu markuu baxay, asxaabta waxay dhaheen qaarkood: "Ilaahayow, indhaha nabiga ana ku arkaynin dembiga sii," waana ka dhaceen. Qaarkood magaalada Madiina ka baxeen ee waxay dhaheen: "Beled nabiga ana ku arkaynin deganaa maayo." Saa darteed qof la jecel yahay ee baxa Nabi Maxamedaa u qaalisanaay. Dad qofay jecel yihiin waayana asxaabtii rasuulkana ugu qaalisanaay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saa darteed waxaan leenahay dariiqadan man jacalahaa amaamahu qaadatu ila aljannati waman jacalahaa waraa dahri saaqatu ila annaar. Qofkii dariiqadan hortiisa yeelee ka dambaysay shiiqa hadda caawa aan sagootihayno, waxay u hogaaminaysaa jannada. Qofkii gadaashiisa yeela ee yidhaa dariiqa iga dambe waxaa rabaa falaa saaqatu ila naar, naartay u qumisaa, wanacuudu billahi min daalika. Sheekhaan dariiqada hortiisa u yeela intaan ka barana ananka wixii naga soo horreeyay kulley saasoo ahay.
Dariiqadaa hortiisa oo yaal, saa darteed waxay u hogaamisay qaadatu ila aljannati u hogaamisay. Waxaan ku sabraynaa inuu janno oo jiraan ku sabraynaa. Dhimasho hor laabudda min almowti, laakiin inuu janno ou jiro shiikhayne qabriga xataa noo muuqda ou jannadii janno uu yahay, rawdat inuu yahay, saasaan uga sabraynaa. Akhwaanka geliyey howlahan u qumay caawa 23 galabtaan keenayna halkan shiikha meydkiisa caawa waxay ka tahay 23 may ka tahay, waa noo xisaaban tahay 23. Waxaa ka mid ah sheekha karaamadiis inuu soo diro manaaqibta iyo qasiidada ma ogiye. Habeenkii sagaalaad ee xujayda ay Carafaad insha Allah guurayhayeen oo godkan la geliyey. Habeenkii sagaalaad bil Carafa 9 ay ahayd oo xujayda minamaha Carafaad ay u dheelmanayeen qabriga la geliyey. Saa darteed inuu xajka jira mumalehe habeenkaas arwaxdiisa xajkay jirtaba saasba waaye. Saasaan leena waxaan loo duceeyey akhwaanka heer Xaaji Weheliye, heer Shaab maclimaa jooga, aqdaabteen oo joogta mana idmaana Xaaji Caliyaa noo jooga. Wabilah tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Mahad celi, mahad celi.
Tacziyey akhwaanka u mahadceli.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan u tacsiyeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo axbaabtana soo ziyaaratay, khaas ahaan sheikhayna Sheekh Cabdulqaadir soo ziyaaratay. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, dembigooda Allah ha dhaafo. Ikhwaankan waxaan leenahay wax alla waxaad la kulanteen oo dhibaato ah, gobol xumada amba raashin xumada aad la kulanteen amba af xumada aad la kulanteen, waxaan idin leenahay dembi dhaaf u niyeysta insha Allah, wax lagu sabr ayaan leenahay. Mar kasta idin baahannahay shiiqa, dhammaanteen shiiqaynu waa naga dhintay. Jazaakum Allahu khayran ayaa idin leenahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Bariire Sheekh Cusmaan ahlu janno Allah ka dhigo. Khatinkiisii aan joognaa, ahlu janno Allah ka dhigo, ahlu janno Allah ka dhigo, ahlu janno Allah ka dhigo. Qabrigiisa rawdata min riyaadil janna Allah uga dhigo. Ilaahayow rawdata min riyaadil janna uga dhigo. Ilaahay rawdata min riyaadil janna Allah uga dhigo. Ilmihiisa iyo awlaadiisana Allah barakeeyo. Ilmihiisa iyo awlaadiisana Allah barakeeyo. Gadaashiisana Allah ma fidneeyo. Igaarkeenna qaadiga ahaa mas-uuliyadda loo dhiibana xilka Allah u fududeeyo. Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Sheekh Cabdiqaadir Bari, xilka Allah u fududeeyo. Walaalihiis garbihiisa ahna iyagana kuwii walaalihiis, kii walaalihiis la tashada oo walaalihiis ay tabataabiyaan oo is wata, dhammaan axbaabta iyo xerta guud ahaan reer Sheekh Bariire sidii haayeen si kasii fiican ku ahda Allah ka dhigo.